Anigu waxaan ku koobnaanayaa amniga. Dalkeennu waa nabad, Ilaahay baa mahad leh. Caasimadduna waa nabad. Xalayto ilaa shalay runtii ciidanka boliisku aad buu u shaqeeyey isagoo sugaya amniga. Bulshada reer Somaliland gaar ahaan ee caasimadduna aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Shaqadaa aynu qabanaynayna wuxuun baynu u gudanaynay uun waajibaad qaran oo ayna saaran ayuu ahaa. Runtii saacaddan iminka aynu joogno oo aynu fadhino madaxtooyadii, hawshaasi way soo dhammaatay. Ciidanka biliiskuna hawshiisii si nabadgelya ayuu gacanta ugu hayaa, isagoo kaashanaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aada iyo aada u sharfan oo ciidankooda la shaqeeyey, dubna ula shaqayn doona. Waxaynu u guntanaynaa hawshan ina dhaaftay, si sharaf la-aan ay nagu dhaaftay. Dhammaanteenna qof kastaa wuxuu ka gutay waajibaadkiisa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii nagu hogaaminayay waayo aragnimo, kalsooni iyo amar cad oo uu bixinayay oo aynu kaga gudubnay hawsha. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, qarankeenno dhan baan u mahad celinayaa. Waxaynu isu taagaynaa dhammaanteen inaynu u gudubno hawshii weyneyd ee inoo taallay ee ahayd munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, oo maxay ahayday runtii ah maalintii qaran ee aynu u dabaaldegi jiray maanta oo kale 18-ka Mey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.